Asalaamu calaykum asxaabteeda, waxaa ogeysiinayaa iyo familiga dhammaan intii iigu jirto in ciwaankayga Snapchatka hawada uu ka maqan yahay oo liiga jabsaday. Wax allaal wixii muuqaal oo ay kala baxaan dadkaas ay social mediaha soo geliyaana inaanan aniga ahayn. Weligay ani qoorteyda social media 5 sana ku jiraa, qoorteyda ayadoo qaaban qof i arka meedin ku jiraa, yani isa soo geliya. Markaa xitaa qamaar xiranaya dadka oo zaaid isku asturaya waa ogtihiin. Iska badaa timahaygo qaaban inaa meel soo dhigay.
Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga ah, waxaan idin rajeynaa idinku caafimaad qabo, muuqaalka nabad inaad ku daawan doontaan. Saa ujeedaan, ma isticmaalaya kaamirada, muuqaal degdega waa ka gaarsii waaya inaa kaamirada isticmaalo, xitaa muuqaal diyaar maan u ihi. Ugu horeyntaa gudagel muuqaalkan, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan ay garo masantiin. Soo dhawaada. Codsi batay awgiis ayaa kaamirada soo hor fadhiistay, moobilka inaa iskaga boobsiyey aan go'aansaday, kadib markii walaasheen Nasra Abtidoon si xun loo galay. Saa ogna horta Soomaaliya haddaanahna maalmahan dhan waxaa dhaqan noo ah qof hebelaa lasoo qarxiyey, qof hebelaa lasoo qarxiyey, qof hebelaa banaanka la keenay. Haddaba gabadhihii Nasra Abtidoon oo ahaan jirtay gabar asturan, weligeedna ahaan jirtay, haddana saa aaminsana ahaa doonto, ayaa waxaa la jabsay Snapkeeda. Laakiin taala yaabana waxay tahay, qof kastoo caana Snapkiisa haddii la jabsado, walaalayaalow, maxaa ugu wacan qof kastoo caana in laga soo saaro muuqaalo qaaqaaban? Nasra Abtidoon horta gabar wanaag lagu bartay ayay ahayd. Ya hadday qeyle maqlaysiin, kaamiradii mikrofoonka ma watay, moobilka ku duwaa, dulqaata. Nasra Abtidoon waxaa la jabsaday Snapkeeda, ayadoo hadlaysa idiin wadaa oo aad u walwalsan. Haddaba hala jabsado ma xumee, waxaa laga soo saaray muuqaalo uu keeb karaysanaa. Dadka caanka su-aasha weydiinaya waxay tahay marka, war moobeeladiina maxaa ugu shubanaysiin idinkoo qaaqaaban? Subxaan Allah, subxaan Allah, idinkoo qaaqaaban maxaa ka faa'iidaysiin? Baabajiyaa ogeyn Snapkiisa la jabsaday, waxaa laga soo saaray muuqaal uu qaqaaban yahay boqolaal boqolaal dad oo caan ah. Hadda gabadhii Nasra Abtidoon marka oo ahaan jirta gabar asturan oo kor marka laga arka dee qof aad iyo aad u wanaagsan ahayd, ayaa waxaa la jabsaday Snapkeeda, waxaa laga soo saaray muuqaalo qaqaaban. Raggii jabsadaa soo saaray waa kuwa marka dadka Nasra Abtidoon dhacay. Qaabka loo galay Snapkeeda intaa sharxin ka hor, waxay la daawatay Nasra Abtidoon afkeeda ka sheegayso qaabkii loo galay Snapkeeda, ayadoo aad iyo aad u walwalsan kana walwalsan dhibka ku dhacay. Ugu horeyn mood ayaan gelayaa, ila daawo Nasra Abtidoon.
Asalaamu calaykum asxaabteeda, waxaa ogeysiinayaa iyo familiga dhammaan intii iigu jirto in ciwaankayga Snapchatka hawada uu ka maqan yahay oo liiga jabsaday. Wax allaal wixii muuqaal oo ay kala baxaan dadkaas ay social mediaha soo geliyaana inaanan aniga ahayn. Weligay ani qoorteyda social media 5 sana ku jiraa, qoorteyda ayadoo qaaban qof i arka meedin ku jiraa, yani isa soo geliya. Markaa xitaa qamaar xiranaya dadka oo zaaid isku asturaya waa ogtihiin. Iska badaa timahaygoo qaaban inaa meel soo dhigay. So hadeertaan video waa arkay wax yar ka hor oo maxaa la jira saas markay ciwaanka hawada uga baxay hore muuqaala laga soo geliyay, ma fahantiin, oo tinteyda qaawan tahay. Ilaahay waxaa ka baryaa qofkaas oo anigoo qoorteyda xataa anoo qaabinin nolosheeda social media isoo dhigin oo tinteyda qaaban inuu iqaatay iyo qoorteyda qaaban soo geliyay TikToka, Ilaahay waxaa uga baryayaa musiibo deg deg iyo calaamad deg deg inuu kasoo saaro. Idinkana saas oo la socda ciwaankeyga waa wada.
Okay guys, Nasra Abtidoon waa daawana muuqaalkeeda ayadoo afkeeda ka sharaxayso Snapkeeda la jabsaday, lagana soo saaray muuqaalo qaqaaban oo hadda Telegramkiiba lagu kala iibsanayo. Horta Allana ma tuso, aniguna ma raadin doono. Allahna igoga ma daawan muuqaalkaas, muuqaaladaas ma daawan, mana daawan doono. Allahna ka magangelaya waxaas inaan fiirsado. Laakiin dadka wareejinaya muuqaaladaasi oo leh 2000 waaye, $2 kaa siina, $5 kaa siina, dad kala iibsanaya, waxaa dhihi lahaa walaashiin haddee ku dhici lahayd tan oo kaleeto, waxaan hubaa waa u cebaastur laheedan, ceebteedaa qarin laheedan, afkaa cesho laheedan, shibaa dhihi laheedan walaashiin. Markaa sidaad ceebta ugu asturi laheedeen, walaalayaal, gabadhan Soomaaliyeed miskiinta ah ceebteeda u astura, ha ceebeenina oo idinka ma jecleen in ceebtiin la faafiyo. Waxaa kuu soo haray Nasra Abtidoon waa kuma raggii markada faafiyey muuqaalkaasi oo Snapkeeda jabsaday? Waa ciwaanka titlekiisa tan ugu muhiimsantaas waa Nasra Abtidoon. Sida xogta aan ku heyno, mobilka ka halaabay, waxay u qaaday mobilka sameysay u qaadatay. Meeshii sameyskeeda markada ay u qaadatay, raggii fadhiyey ayaa waxay ka jabsadeen Apple ID-geed. Apple ID safe ay uguma xirneen, Apple ID ay ka jabsadeen, change password ay dheheen, mobilkeeda u celiyeen. Marka the more Apple ID-gaaga la helo, dee waxaa la helay Snapkaaga. iPhoneka israacsanaysaa, ogtihiin. iPhonekaaga haddii Apple ID-ga lagaa jabsado, sawiradaada way baxayaan, Isheeg Snapkaaga sidoo kale. Adigu wax walba oo sira oo mobilkaas kuu keep garaysan Apple ID-gaaga raacayaan. Marka meelaha aad mobilka sameyska ugu qaadaysiin, meelo aad hubtiin ha noqdaan. Midda kale, haddaa hubtiin xataa meeshaasi kor istaag intuu qofka sameynayo mobilkaaga, saas u daawo, haba ka teginba ilaa uu kaaga sameeyo mobilkaaga. Marka Nasra Abtidoon waa la galay walaasheen, caawo kaleeto black day u tahay. Dadkii xumaanta raadinayeen caawo kale madaxaa furan. Dad waxaa jira mugta Telegramkaas ka shaqaysto oo qof markii lasoo qarxiyo lacag badan ka sameeyo, waa la kala gadanaa. Muuqaalka ma rabtaa? Haa, $3 keen, $5 keen, waa la kala iibsanaa. Waxaa kuu soo haray hal arrin aan raba inaan ka hadlo. Marka hal arrin aan la yaabay ilaa hadda isweydiinaa jirto. Halkaas arrin waxay tahay, qof kastoo lasoo qarxiyo ama Snapka laga jabsado, maxaa ugu wacan Snapkiisa in asagoo qaawan ugu jiro? Waa taa la yaabana, marwalba isweydiiyaa. Qof kastoo lasoo qarxiyo waxaa qasaba Snapkiisa in laga helo isagoo hee qaawan. Marka mashruuc miyaa waxaa lacag may ku qaataan dadkan inay isqaabiyaan oo ayagu qaab Snap ay gashtaan? Maxaa laga faa'iidaa? Ma jiraa qof ii sheegi karo? Anin cilmigaas wuu iga weyn, waa garan waayo wallah, because inta qof ee aan arkay ee lasoo qarxiyey Snapkooda la jabsaday ayagoo qaabana ugu jirto. Haddaba maxaa ka faa'iidayaa? Ani tusaale ahaan, anaa tusaale iska soo qaadayo, inaan mobilkan qaato, musqusha aan galo, isqaabiyo, isduubo, kadibna aa Snapkii gashto, ku keep garaysto. Maxay ii taraysaa? Maxaa ka faa'iidaa? Beri waa dhiman karaa, mobilkan waa laga jabsan karaa, mobilkan waa laga xadi karaa. Maxaa ka faa'iidaa? Maxay iisoo siyaadinay? Micnaha anuu qaadan maas daawana maanta dhan, anuu qaadan haddaan inaas daawado, ma musqushiisa galo, caa isku daawado inuu qaawan. Ilaa waxaa weydiin waa sidaas. Inta qof wala soo qarxi Snapkooda unbaa lagala bixi, maahane muuqaal lagama duuban. Mar kale ila daawada walaasheen Nasra Abtidoon oo sharaxayso qaabkii Snapkeeda loo jabsado.
Asalaamu calaykum asxaabteeda, waxaa ogeysiinayaa iyo familiga dhammaan intii iigu jirto in ciwaankayga Snapchatka hawada uu ka maqan yahay oo liiga jabsaday. Wax allaal wixii muuqaal oo ay kala baxaan dadkaas ay social mediaha soo geliyaana inaanan aniga ahayn. Weligay ani qoorteyda social media 5 sana ku jiraa, qoorteyda ayadoo qaaban qof i arka meedin ku jiraa, yacni ay isa soo geliya. Markaa xitaa qamaar xiranaya, dadka oo zaaid isku asturaya waa ogtihiin. Iska badaa madax timahaygoo qaaban inaa meel soo dhigay. So hadeertaan video waa arkay wax yar ka hor oo maxaa la jira sas markay ciwaanka hawada uga baxay, hore muuqaala laga soo geliyay, ma fahantiin, oo tinteyda qaawan tahay. Ilaahay waxaa ka baryaa qofkaas oo anigoo qoorteyda xataa anoo qaabinin nolosheeda social media isoo dhigin oo tinteyda qaaban inuu iqaatay iyo qoorteyda qaaban soo geliyay TikToka, Ilaahay waxaa uga baryayaa musiibo deg deg iyo calaamad deg deg inuu kasoo saaro. Idinkana saas oo la socda, ciwaankayga inuu hawada ka maqan yahay dad.
Okay guys, ugu dambeyn marka muuqaalka inaa soo afjaraa rabaa. Wixii Nasra Abtidoon ku saabsan berito Ilaahay subaxa noo waa beristo, beritaa kasoo hadli doonaa insha Allah. Tan ugu dambeysa waxay tahay marka dadka caanka ah, qof kastoo mobilkiisa uu, dadka caanka bismaa, qof kastoo mobilkiisa uu keep garaysan isagoo qaaban, waxaa dhihi lahaa: walaalow amba walaalay, ku tusaale qaado dadka lasoo qarxiyey. Haddii mobilkaaga oo kugu jira adoo qaaban, waxaa ku tusaale qaadataa walaalihii kaa horeeyey, iska saar. Wax uu kuusoo siyaadinaya male in adoo qaaban mobilkaa aa gashato. Faaxisho iyo xumaan iyo foolxumo maane, wax ay kuusoo siyaadinaysa male. Marka qof kasta waxaa dhihi lahaa iska delete garay ee meelaha aad mobilka sameys u geysanaysiinne qofka kuu sameynaya kor taagnaaw ilaa uu kaaga gebagabiyo. Laakiin mobilka sameysa u qaadaa, waa kasoo tegaa, gurigeeda jiifanaa, waa lagu baaranaa, sidaa lagaala baxaa, waa lagu ceebeysanaa. Adduunka maanta la joogo waxaa la maraa in corada la raadiyo. Iska jira. Marka subaxana waa beristo insha Allah. Nasra Abtidoon ku saabsan beritaan ka dhiganayna insha Allah. Muuqaalka marka waxaa ka leed commentiga. Haddii markada noocan aad tahay oo Snapka wax qaawan kugu jiro, walaal iska nadiif before inta hee aadan ceeboobin. Waxa kale leed muuqaalka commentiga: ma Nasra Abtidoon eed iskale mase eedda waxaa iskale raggii gabadhan soo qarxiyay? Labadooda eed iskale.
Asalaamu calaykum asxaabteeda, waxaa ogeysiinayaa iyo familiga dhammaan intii iigu jirto in ciwaankayga Snapchatka hawada uu ka maqan yahay oo liiga jabsaday.
Wax allaal wixii muuqaal oo ay kala baxaan dadkaas ay social mediaha soo geliyaanna inaanan aniga ahayn. Weligay ani qoorteyda social media 5 sana ku jiraa, qoorteyda ayadoo qaaban qof i arka meedin ku jiraa, yacni ay isa soo geliya. Markaa xitaa qamaar xiranaya, dadka oo zaaid isku asturaya waa ogtihiin. Iska badaa timahaygoo qaaban inaa meel soo dhigay. So hadeertaan video waa arkay wax yar ka hor oo maxaa la jira saas markay ciwaanka hawada uga baxay hore muuqaala laga soo geliyay, ma fahantiin, oo tinteeda qaawan tahay. Ilaahay waxaa ka baryaa qofkaas oo anigoo qoorteyda xataa anoo qaabinin nolosheeda social media isoo dhigin oo tinteedu qaaban inuu iqaatay iyo qoorteedu qaaban soo geliyay TikToka, Ilaahay waxaa uga baryayaa musiibo deg deg iyo calaamad deg deg inuu kasoo saaro. Idinkana saas oo la socda, ciwaankayga inuu hawada ka maqan yahay.